سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إصلاح المنازل، guryaha hagaajintooda la hagaajiyo, bal dee kolley tadaawulkoodii iyo qurxinteedii iyo dhalaalaalinteedii looma jeede, laakiin sida kale dee si loogu intifaaco in loo hagaajiyo bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Kolley asar baa inoo soo socda, hadhowna axaadiis kale baababka dambe ama meelaha kale aan ku arki doonaayo. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaala xadaثna Laysu qaala xadaثna bnu Cajlaana can Zayd bni Aslama can abiihi qaala anahu qaal. Sanadku waa dad aynu hore u soo aragnay. Wuxuu yihi markaa Aslam mowla Cumar ibn alkhadaab, kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahaa cala almimbari, mimbarka korkiisa isagoo ku sugan: yaa ayuha nnaasu, dadow, aslixuu hagaajiya, calaykum korkiina masaawiyakum, meelaha aad degan tihiin. Haddee meelihii aad degantihiin ka dhiga meelo u suubanaya in la galo oo hagaajiya, taas buu yidhi. Kollay dee manaasishoodna waqtigaa shay iska aad isaga caadiya iska mutawaadicay ahayd, intii ay dee mutawaadicayd isaguba tadaawulka iyo waxyaalaha kulamuu talinahayne ayuu leeyahay iskaba hagaajiyo. Dhici karta inay isaga badnayd laamaha nakhiisha iyo sarab iyo waxyaalahaba buyuudooda ay isaga badnayd, dee kaka yar sarreeyaana lebin mid ku samaysan jiray uu ahaa. Masaawiyakumna jamcu mahwan weeye, almathwa almanzil, oo mathwa ayaa masaawi lagu jamciyey, waa meelihii aad deganaydeen. Wa akhiifuu cabsigeliya haadihi ljinaana, jinaantan waa noocyadan xayaadka ama masaska ah ee aqalada ku arkaysaan, cabsigeliya qabla an tukhiifakum, intaanay iyadu idin cabsi gelin ka cabsiya, oo dee layn alaysaan iyo waxyaalaha caynkaasa aydaan eegantaa ku cabsigeliya intaanay dee haddaa ka tagtaan oo faraaq ka qaadaan idideba halis bay idin inay idin qaniinto, taas bay halis a u tihiine markaanay idinka idin cabsi gelin aragtidoodan iyo dee meeshan muuqashadan ay idin muuqanaysa. Aljinaan kolley jamcu jaanin weeye, jaanna dee waa alxaya sagiira yidhi ama waa maska dhuuban ee saasaan masaska waaweyn ahayn, kaas baa jaan lagu magacaabaa, alraqiiqata alkhafiifa ama asagiiraba. Qur'aankana dee Nebi Muuse ushiisii oo kale, walow meelo qaarkood kaannahaa sucbaanun cadiimun kaannahaa jaanun, oo xagga marka la eega malaa socada xarakada, xaggan kalena dakhaamaday ahayd, kaannahaa sucbaanun cadiimun. Qabla an tukhiifakum, intaanay idinka idin cabsi gelin weeye, oo waxa weeye macnuhu waxa ku xambaartaa dee ka dhigtaan mid idinka cabsanayso markay ay aragto ama jinaantaasi idinkoo laynayo on daynahayn way cabsan, way baqan oo meeshiina way kaba carari. Laakiin haddii ay idin aragto idinkoo dee faraha ka qaaday aqaladiina iskaba dhex joogto oona idinkaba cararahaynba, markay idiin muuqato dee idinka dee noqonaysa kuwa cabsanaya idinkay noqonayaanoo ha noqoto mid idinka idinka cabsanaysa laaya ayuu leeyahay. Fa innahu shaniya lan yabduwa ma muuqanayo lakum idinka muslimuuha, waa noocan ama dee wixii isyada isu soo ekeysiinaya jinkaba kuwooda muslimkii xaaladaa idinku cabsi gelinayaan idinkuma muuqanayaan. Waina anagu wallaahi baan ku dhaartee maa saalamnaahunna xayaadkaa iyo waa noocan weeye hawaamtaa dee ah masaskiiyo abeesooyinkiiyo sumta leh dadkana waxyeela, lamaanaan heshiin mundu caadaynaahunna, laga bilaabo waqtigan la colownay, oo ujeeddadu dee cadaawo qadiima jirto jibili oo dabiica, dadkuna la col weeyo waa kuwan dee laynaya, iyaduna la col weeyaan oo hadday dee fursada helaan waa kuwan qaniinaya markaas dilayaba. Haddaba waqtigii dabiica cadaawadaa dee jibiliga dabiicadii jibiligii ayna dhex martay laga bilaabo meel lagu heshiiyey oo ay noqoto in la isbadbaadinayo lagu heshiiyey, taasi ma jirto, lamaanaan heshiin buu le. Bal si aan sheegayo ama dee inoo muuqato ahar Cumar ibn alkhadaab laga wariyey weeye, kale waana aharkii 106aad marka la eego kitaabka intii aan soo haynay, waa qeybta aan soo marnay.
Jumlada ugu dambaysa ee maa saalamnaahunna mundu caadaynaahunna, jumladaa dambe oo lafdi Axmed baa maa saalamnaahunna mundu xaarabnaahunna, man taraka shay-an khashyata alqawadi falaysa mina. Kolley lafdi Abi Daa'uud oo bal isaguna aynu waxyaalaha kuba dhowi way jireen, intaa dambe marfuucba weeyaan oo xadiis bay kuba timi marfuuca, oo weliba arrintu ahayd ruuxa ka cabsanaya isla haddaad disho hadhow dee kuwii kale iyada amsaasheedii ahaa way ayaa iyaga u aaraya ayaa ku cuni doona ama ku dili doona, taasoo kale kaasi annaga naga mid maaha. Ujeeddada ruuxu dee sa'ri iyo ka uga yimaado masaskan iyo abeesooyinkan iyo inuu ka baqdo maaha, ee waa waxa mu'diga ah ee wax dhibaye wax laynaye dee in laba dilo weeyo. Bal intaa dambe marfuucaan bay ku soo arortay, intan hore ayaa imaka mawquufa. Maxalushaahidka horta waa aslixuu calaykum masaawiyakum, intaa weeye, intaasaa baab kuu baabaysnaa. Ama jinaantan oo kale hadalka Cumar sida dee imaka daahirka uu ku yahay ama sariixaba uu ku yahay, weliba cibaaradiisan dambe tacliilka markaan eegno, fa innahu lan yabduwa lakum muslimuuha, waxyaalaha guryaha laguba arkayo iyadii inaan la dayn ee aan laba dilo, taas baa hadalkiisu yahay. Kuwooda muslimkiina dee waa kuwa mu'diyan waxa muuqanaya, ama waa kuwa aan muslim ahayn, kuwa dadkii ka cabsi gelinaya meelihii uguba imanaya muuqanaya, taas baa kuba sugan. Kolle axaadiis kala duwanna waxay kuba timi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kuwaasin cawaamirtee dee guryaha lagu arko inuu amray inaan lagu degdegin dilkoodee la ogeysiiye iidaan lalaba yimaado, waa taxriij iyo tadiiq ama dee ogeysiin oo la yidhaaho dee waxa weeyaan hanoo muuqanin, nagaba tag. Marka weliba dee lafdi xadiid saddex buu kuba yimi, ama saddex shaha ku xambaarin ama saddex gooroo isku xigteen. Marka haddii dee si ay kuba tagaanna khalaas way tageen, hadday ku tegi waayaanna dee markaa dambe ha la diloba. Axaadiidiisa barhkood waxaa kuba yimi inuu Madiine ku sugan yahay jin islaamay, dee iyaguna kolkol waxyaalahan ay isu soo ekeysiiyaan, marka inaan lagu degdegin in la dilo, horta bal iidaankaas lalaba yimaadiyo iclaamkaa dee ah waxa weeyaan dee iyadoo dee markaa cahdi ama dee la leeyahay annaga hanoo muuqanina naga tagaya, waxyaalo si qabal barhkood haba soo naqliyeen. Waxaa saxiixa Muslim kuba sugnayd iyadoo waxa weeye kolley saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah Abu Saciid baa warinayay, iyadoo gurigiisa uu kuba tukanayo, guryahooduna dee laamaha nakhisha sida sarabtii oo kale guryaha laga sameeyo, ama bal male caraajintii iyo waxaasoo caleenteed iskaba meesha ay saqafiya ugaba dhigeen baa nin la joogay sanqadh iyo xaraku ka maqlay oo markaasuu arku kuba kacay inuu dilo uu fadhiisiiyey. Markaasaa deeto wuxuu u tilmaamay guri ku dhowaayo, u yihi gurigaa ma arkaysa hayo. Markaasuu sheegay markii khandaqa la qodayey nin dhallinyaro iyaga kaba mid ahaa oo caroos ahaa markaas inuu dee godkiina shaqadiina waa ku jira, haddana waa nin caroosa markaas ahaaye, kolba rasuulka Ilaahay buu idan ka dalba dee inuu bal gurigiisii ku laabmo iyo haweenaydii arooska ahayd uu kuba laabmo, rasuulkuna waa fasaxaye. Laakiin maalin buu wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, bal dee yahuudna markaa reer Bani Qurayda ay cahdigii buriyeen, bal iyagaan kaagaba baqanaya hubkaaga qaado, ujeeddadu silaaxaaga ha ka tegin, warankiisii iyo wixiisii. Markuu gurigii yimi ku soo dhawaad u arkay haweenaydiisii oo debadda taagan kadinka, adigu labada fardadood dhexdooda taagan, debadumay soo wada bixin. Isagiina dee waa ninkaasi hinaasaaba galay malaayo, warankiisii uu soo rogtayba, leeyahay maxaa meesha taagayba, ujeeddadu waa kaa halkan say dee halkan u soo joogsataa. Markaasay tiri war warankaaga la laabano, baleeg waxay soo saaro, uu soo noqday, uu soo dhaafay furaashkii oo dee adigu uu isku duuduubay masama abeesabaan kaa cabrin laftigoo dee inta badan laba laftiyo kaba dhexeeya kolkol laba isticmaala, waa nooc jinsi uu isku duuduubay, mid rooni ay isku duuduubtay. Dee isagu warankii ayuu markaa ku taago, markuu ku taagay buu la baxay isagoo warankii ay ku jirto, dee dabadii dhegidii uu dhigay isna uu dhacay unoo lama garanayn kooda hor nafta ay ka baxday, inay abeesadii ka baxday inay isagii. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh intay ku yidhaaheen bal saasaa dhacday, Ilaahay noo bari inuu noo soo nooleeyo, ayuu yihi dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo. Markaasuu ku yidhina dee jin baa jira Madiine islaamay ee bal horta calaqal dilkiisaa ku degdayn ixraajka ama iidaankaa laba yimaada, taasoo kale. Marka axaadiidaasi waxay keenaysay dee khaasatan culimada qaar waxay ku xambaareen Madiine gaar ahaan, waayo lafdi baa ah Madiine waxaa ku sugan jin islaamay, dee kuwana way caam yeelaaneen. Bal markaa in maaha uun dee markiiba in la cabsi geliye, noocaa dee ay cawaamirta kaba cabirayeen aqalada laguba arkayey, waana noocaa halkan jinaan lagaba cabiray, jinaan nuuntuna way shidantao jamcu jaanin. Bal horta inaan lagu degdegine iidaan iyo ogeysiin iyo dee in la yidhaaho naga tago dib ha noogu muuqanin iyo waxyaalahaas. Hadduu sidaa ku tagana waa sax, hadduu tegi waayna marka dambe waa kii mu'digahaye in laba dilo. Bal axaadiidaasi waa ta iyada meesha inoo taalla inoona sugan. Markaasoo amarkaa hore rasuulka ilaahay guud ahaanba la dilay, kuwa waa lagaba soo reebayo. Walow hadalkan Cumar aad moodo cumuum iyo taas, aimada qaarkoodna ay Madiine arrinka ku khaas yeeleen iyagoo lafdigaa eegay Madiine waxaa ku sugan jin islaamay, lafdigaa eegay, dee bal cumuumaadkii kale meesha jiray dee taasna kuba khaas yeelay. Bal waxa weeya kolley iidaan waa jiraa noocyada qaarkood baan leenahay ee laguba arkayey, ama Madiinaba ha lagu khaas yeelo ama ha laba caam yeelo. Cibaaradana lan yabdua lakum muslimuhana kolley lafdigaa xadiidka ee ka muslimka iyo ka kaleba inay muuqan karaan, ee dee midna dhib buu u socdaa midna uma socdo, taas baaba dee noqon karta aan kaba fahmaynaaye. Bal dee axaadiistaasaa jirto kolleyna markay noqotay axaadiistaas dee wax caaridaya haddaanay jirin oo rasuulka ilaahay axaadiistiisiya ka horeynaysa, waxa weeyaan aqwaashii saxaabada iyo taa kaba horeynaysaa jirta. Haddii dee aan kuba khaas yeelno kolley siba Madiinuu joogay, Madiine aan kuba khaas yeelnan dee waaba halkii ay kuba timi nusuusta aan sheegaya ay kuba timi. Ama intan dambe maa saalamnaahuna mundu caadaynaahuna ama xaarabnaahuna sida lafdiga aan soo naqliye uu yahay, intan dambe marfuuc ahaan bay noogu sugan tahay oo ah waa adkeyn layskuba adkaynayo layntooda iyo inaan laga cabsan dee sacrigooda iyo in la yidhaaho hadhow ruuxa caynkaase way dilaan oo dee kuwa loo aaraa kuwoodii kalea u aaraya oo kaleba taas ee in dee ruuxu aanu taa kaba cabsanee la dilo, waayo cadaawada dabiiciga ee qadiimka ee jibiliga ayaa inagaba dhaxaysa weeye. Waxba dee bal matalan taas waa inahan kuba gaabsanaya maa saalamnaahuna waxba qisada xayada iyo Nebi Aadam iyo in la yidhi Ibliis bay gelisay waxyaala dee aynaan sugi karahayn oo umuurahaas iyo inay cadaawada waqtiyadaa bilaabantay iyo taa imaka ma lihina, waa dee umuuraha dabiiciga ee adigu jibiligaa weeye. Dee waa taasoo aan argay meel kastoo la kulmaba de waa taa laga cabsanayo, haddii uu fursadaa helana waa ka hadduu wax qaniino wax dilayo, dee dadkuna way laayeen, cadaawadaasi way ka dhaxaysaayo maaha heshiis meel lagu heshiiyey ma jirto ee ha ka cabsanine dila wey. Baabu nafaqati fi lbinaai, nafaqadii iyo wixii lagu bixinayay dhis, bal wixii kuba yime ku soo arooray ayuu baabkeedii yahay. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Muusa can Israa'iila. Kole waa say taalla idinkana idin taalla, kolley nusqa labada nusqaba waan eegay, dee walow nusqo saddexaad lay sheegayo oo dadka qaarkood ay hayaan, oo bal hadday wax ka duwantay ay sheegi doonaan cidda haysataa. Dee intii aan arkay Cabdullaahi bnu Muusa kuba sugan kolley malaa Fadlahi Samad iyo nusqadiisa iyana waa ta ku wada sugan. Ama Albani dee waxa weeyaan Saxiixuladab almufradkiisa iyo taasoo kale oo xadiidkuna uu kuba sugan yahay, iyada saaniid kitaabkuma laha, waanu xadfayo. Markaa kaasi wax dee meel halkan imika la yidhaaho wax laga saxdo ama loola laabmo ma aha, ama dee loola laabmo. Waxaan leenahay kolley waa sanba ha dhacdee, laakiin kolley waa khada weeye. Nusqooyinkii asalka ah ee farta ahaana in badan waa ta dhacday, laakiin barhkood ka dunaa malaa makhduud ahaan way jiraan. Sababku waa in la yidhaha Cubaydullahi ibnu Muuse, nin Cabdullahi ibnu Muuse la yidhaha sheekhada Bukhaari oon garanaaba maba jirto. Cubaydullahi ibnu Muuse waa Sheekh Bukhaari, dee kolley kutubta lixdan waa ku sugan yahay, isagu waa la kulmay, ragga kale lamay kulmin oo ragga kale waa waasiday kagaba wariyaan. Cabdullahi ibnu Muusa ibnu Badam Alcabsi raggii marka kutubta masaaniidda alifayna raggii ugu horreeyey weeye, ama la arko musnadkii ugu horreeyey ninkii alifay Cabdullahi ibn Cubaydullahi ibnu Muusa Alcabsi. Markay noqoto Israa'iil, ninkan Israa'iil la yidhaahna dadka uguba itqaan badan axaadiistiisa weeye, oo Abu Nucaym oo isaguna dee aada axaadiistiisa uba yaqaana, isagaaba lasii horreysiiya, Cubaydullahi ibnu Muuse la horreysiiya. Walow Sufyaan Thawri marka wax ka warinaya la yidhaha da-du waa yarayd oo ay barhkood yaraystaan jaanibkaas ama ay ku tiriyaan nin yar inuu ahaa waqtiga. Bal waxaan leenahay waa Cubaydullaahi iyo Cabdillaahi ma aha, waana Cubaydullahi ibnu Muusa ibnu Badam oo raggii atbaacu taabiciintii u dambeeyey Alcabsi, oo laga yaabo dee sida ahaan inaan kitaabka markii hore kuba soo aragnay, laakiin imaka halkan Cabdullaahi maaha, Cabdullaahi ibnu Muusa.
Maaye, waa Cubaydullaahi ibnu Muusa can Israa'iila can Abi Isxaaqa. Waxaan filayaa sanadkeena hore u soo wada aragnay. Israa'iil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq weeye, oo Abu Isxaaqani markaa waa awogii, waa ninkii caalimka ahaa ee Abu Isxaaq Asabiici weeye. Can Xaarithata ibni Mudaribin, isaguna waa nin taabici oo weyn oo haaniya oo dee hiqa, isaguna Xaarithatu bnu Mudarib can Khabaab ibn Larata saxaabigaas. Qaala wuxu uhi saxaabigaasi, marka waa mowquuf intani, ina arajula ninku oo la yu'jaru, waanu inoo soo noqon doonaa mar kale, xadiis intan ka dheer baa inoo yar iman doona oo isaga oo markaa marka la eego un isaga ah in Khabaab xadiidkiisan ah. In arajula ninku olo lafdiganan la yu'jaru waa laga ajri siinayaa fii kulli shayin shay kastoo uu bixinayo maalkiisa kaba mid ah, ila albinaa dhiska mooye, oo waxa uu dhis gelinayo dee dhiskuba kol laga ajri siinayaa jirto. Hadduu dhis khayr leh, nin masjid dhisaya, madrasad dhisaya, ribaad ma'wo dad kale u dhisaya, waqfi dhisaya, ajrigii buu leeyahay, wax Ilaahay daraaddii loola jeeda kaasi. Ee waa dhiskii kale intaa loolaba jeedine ruuxu guri uu galay iyo waxyaale uu dhisanayay. Iyadna hadduu wax dee daruuri oo laga maarmaan oo u baahan yahay kolley infaaqii kale ee aynu dee markaasinay waa shay uu umuurihiisa diintana uu kaalmaysanayo ka mid noqonayo, balkaasna waxaan filaya waa lagaba soo reebaya. Waa wixii aanta ahayn, bal maalan taas ahayd tadaawulka bunyaanna waa inoo dambeeyaaye. Dee shaygaasi haddii dee aan israafba lagu tirin iyo marka fakri iyo isgufaan iyo waxyaala ay soo galaan jaanibka aan laguba tirinuu shay iska caadiya yahay, waa shay mubaaxan weeye. Macnaa waa shay mubaaxan oo markaa daaco maaha laga ajri siiyo, daaco laga ajri siinaya maaha. Hadduu isagii daaco loola jeeday oo wixii daaco ahaa waa taanle waan kaba soo reebnay. Wixii dee uu aad iyo aad uguba baahnaaye dee waxa weeyaan kulayl ka celinaya ama qabow ka celinaya, weliba niyo fiican ku dhistayna kolley dee ajri waa u noqonayaa. Waasan dee cuntadii iyo wixii la cabayey umuuraha caynkaas iyo bal mankaxi iyo markay niyo fiican iyo ixtisaab yimaado waa ta ajri uu kaba helayo. Laakiin waxyaalaha antaa ahayn dee waa shay mubaaxa uun, haddaan weliba demi kala iman oo israaf iyo tadaawul iyo tafaakhur iyo waxyaalahaasi aanay soo gelin, shay mubaaxun buu noqonaya. Wax ajriya oo dee gaara uu ka helayo taasi ma jirto, dee wasirina ma jiro weeye hadduu shaygii mubaax iyo dembina ma jiro, laakiin ajri baan lahayn. Macnaa waa shay mubaaxa, dee mubaaxina saasay asalkiisu ahaa. Ina arajula la yu'jaru fi kuli shayin ila albinaa. Kolley isagoo wax dhisayay u yimaadeen qolooyinkii kaba warinayay, waa sida inoo dambayso markaasuu tan yidhi bal kaaba weeye. Waana imaka kana ahar buu noqonayaa mawquufa, laakiin isagoo dee wax marfuuci laba socdaan iyo umuuro way noo dambeeyaan. Baabu camali rajuli maca cumaalihi, bal ruuxu shaqada uu la shaqaynayo dadkii shaqaalihiisa ahaa, oo dad baa aqal uga shaqaynaya, beer uga shaqaynaya, waa shaqaalihii, hawshii buu la qabanaya, uu la shaqaynaya. Bal taa wixii kuba yimi oo dee waa eeg markaa isweyneyn iyo taasi ma jirto. Hawshii kuba cuslayd ama hawshii baabuu dee iyagii la qabanaya si ugaba fudaydiyo, bal haddaanay kuba cuslayna ka qaybgalkiisani kollay fudaydin bay iyagii u tahay iyo caawin bay u tahay, oo shay dee mamduuxuu jaanibkaa noqonaya, shay mamduuxa ayuu jaanibkaa noqonaya. Horena waa ti aynu u soo maray. Tani waa cumaashii, waa shaqaalihii caadiga ahaabe dadkii addoomaha ahaa rasuulka Ilaahay inuu yidhi wax iyaga ku culuse ku kalifina, haddaa kuba kaliftaana dee u kaalmeeyo wixii la qabta taasba si ay arrinta ugaba fudaato. Kani waa bal tawaaduc waa jira, waxbuu la qabanaya, gees kalena icaano iyagii u kaalmaynayo wax kaba fudaydinayaa jirta, bal wixii kuba yimi haddaba taas. Xadaثna Abu Xafs بن caliyi qala xadaثna Abu caasimi qala xadaثna cmr بن Wahbi الطائfiyu qala xadaثna Qudayf بن Abi Sufyaana ana Naafica bna Caasimi akhbarahu anahu samica Cabdullaahi bna Camrin. Waa aharkana imaka waa aharkii saddexaad ee imaka saddexda baab ee horeba dee imaka waa baabkii saddexaad ee saddex asar baa iyada inooguma sugan, walow dee axaadiis marfuucoo kala duwan ay noo dambayso haddii la yidhaho abwaabta kale kuba imanaysa. Xagga sanadka kolley Abu Xafsin kunyadii buu sheekhu inoo sheegay, waana kunyadiisii, waa nin aabihiina waa kan noo sheegay, waa nin xaafid ah, hiqo ah. Raggay raggan lixdii ka wada wariyeenna ususha raggalina sheekh buu u wadayay dhammaantoodba, oo rag sagaaloo sheekhyo ay kuba kulmeen buu kaga mid yahayo.
Waxaaba la yidhaahaa waa magaciisa, malaa magacuu kaga shuhro badan yahay kunyade, Camr bnu Cali Alfallaas, Alfallaas weeye, oo Camr bn Alfallaas, Camr bnu Caliyin Alfallaas. Malaa fallaas waa min alfuluus, oo waa sarifka iyo suraadi ama lacagtii aan dee dahabkiiyo fidad iyo taaba ahayn, bal asayrafiyu bay raaciyeen. Waxa dhici karta inuu sarifla ahaayo, dee waxyaalahaasuu sarifi jiray. Waa nin reer Basre ah, waa nin hiqa ah, xaafida weeye, waa xufaadii ummadda ayuu kaga mid yahay. Maaha raawi caadiye maahe, waa xufaadii ummadda ayuu kaga mid yahay Alfallaas Camr bnu Caliy. Waana dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay raggoodii ugu waaweynaa. Bukhaari iyo ragga kalena dhammaanba way la wada kulmeen oo waxbay ka wada wariyeen, way ku wada kulmeen, lixdaba sheekhu wuu yahay. Ama Abu Caasim, eeg, horeynu usoo aragnay kitaabka isagoo Bukhaari toos ugaba warinaya, waa sheekhadiisa marka la eego ragga ugu da waaweyn buu kaba mid yahay. Kalow waa side kaga wariyaana way jirtaa, kalow dee toos ugaba wariyaana way jirtaa. Axaadiisii aanu dee iyaga ka maqlinba haddana waa siduu kaga warinaya. Ragga kale may soo gaadhin oo Muslim oo kale iyo kitaabkiisa uu ku soo noqnoqdaa, laakiin dee waa waasida un isagu, waayo kulan isagu ma jiro uu la kuba kulmay. Waa atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey, waa Abu Caasim Annabil ama Daxaak ibnu Makhlad. Bal intaas kolley waa tan, waa raggii weliba raggani rufacada ahaayee sarsare. Saddex noo dambaa sanadka inoogu sugan oo midna aynaan hore usoo marin. Mid waa Camr bnu Wahbi Adaa'ifiy, ninkan oo waxa weeyaan Camr bnu Wahbi Adaa'ifiy waa mid. Waxa weeya ninkan Camr bnu Wahbi Adaa'ifiy kolley Xafid bnu Xajar siduu kaba cabiro waa nin saduuqu ka cabira. Kolley waa dee maaha raggii siqaadka ahaa ee dabdiga iyo itqaanka badnaa, nin dee imaka aan daciifinayna maaha. Ibnu Xibbaanna siqaadkiisu ku soo arooriye, waa nin atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa ka midoo kitaabkeennan unbuu ku sugan yahay. Macnaa kutubta kale usuusha kitaabuu kaga sugan yahay, bal xataa furuucdooda ma jirto ee kitaabkeennan Bukhaari uu leeyahay Aladab Lmufrad ayuunbuubu riwaayo uu kuba leeyahay ninkan. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu ku sheegay. Ama ninka kale sheekhiisa ah ee lagu magacaabo, bal matalan waa sheekhiisan Qudayf ibn Abi Sufyaan, isaguna waa nin reer Daa'ifa oo reer Thaqiifa, isaga un in yar dabaqa ka yar horeeyo oo dee waa atbaacu taabiciintu buu ficlan yahay, laakiin waa ka yar wenyey una dad saxaabuu soo gaadhay waa jira ayaanu arkin be. Xaafidwaatu kaba cabiro saadise inuu yahay, isaga maqbuul buu kaba cabiraaye. Bukhaarina kitaabkeennan buu kagaba wariyay Aladab Almufrad, Nasaa-i kitaabkiisana way ku markaa isagana waa laguba wariyey. Bal taasoo malaa qolooyin baa saxaabo inuu yahayba kuba sheegay, laakiin taasi waa wahan bay culimadu kuba tiriyeen. Ninka ka dambeeya isagu waa nin hiqee taabiciga oo waxa weeye adigu bal ninkan dambe waa waxaa la yidhaahaa Naafic ibnu Caasim ibni Curwat ibni Mascuud, oo saxaabi Curwat ibni Mascuud la yidhaah baa awow u ahaa, oo nin reer Thaqiifa oo waxa weeyaan isaguna bal may xafid isna saduuq buu kaba cabire, isna Nasaa-i iyo kitaabkeenan Aladab Lmufradun kuba sugan. Bal waa inta sanadka inooguma jirta, waayo waa dad wada cusub, waxaan Abu Caasim ahayn. Annahu haddaba Naafic ibnu Caasim samica wuxuu maqlay Cabdallaahi bni Camrin ayuu maqlay oo qaala yidhi libni akhi, nin uu lahu walaalkii dhalay uu adeer u ahaa, kharaja ka soo baxay min alwahdi. Wahdi waa bustaan weynaayo oo dee aalu Camri bnu Caas ay lahaayeen weeye, oo malaa Daa'if aan ka dheerayn oo meel godana ku yaalay, ber aad iyo aad u badan oo cinabana lahaa, taasoo Camr bnu Caas baa lahaa. Dee markaa waxaa muuqatana dee qoyskiisiibaa kaba dhaxlay isaga dabadii, halkaasuu kaba soo baxay. Hadde waxaan leenahay adigu waa masraco weyne mee bustaan weynaa weeyaan oo inta badan cinab buu uba badnaayo. Dee bal riwaaya waxay kuba yimaadeen malaa dee kumayaal qori inay ku taagnaayeen, mid kastaba lacag siistay, waana qoryihii dee ay matalan loo dhigayey ee laga hooseysiinayay cinabku si uu dul jiifsado, markaasaa dee ugu dul goblamo ama dushiisa, taas ayuu lahaa Camr bnu Caas baa lahaa. Dee markii dambe dadkiisii baa dhaxlay. Ninkan uu adeerka yahay ee walaalkii dhalay waa dadkii dee bustaankaas wada dhaxlay ee wuxuu ka soo baxay bustaankii. Markaas baa Cabdullaahi bnu Camrin ku yidhi: ayacmalu miyay shaqaynayaan cumaaluka cumaashaadii, dadkii shaqaale ahaayee bustaanka joogay shaqadii ma wadaan oo ma shaqaynayaan, shaqadii ma socotaan? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa adri, war uma hayo inay shaqaynayaan iyo inaanay shaqaynahayn, war uma hayo buu ihi. Qaala Cabdullaahi bnu Camrin baa wuxuu yihi: ama aadaatu istiftaax weeye, ama low kunta haddaad tahay thaqafiyan, oo haddaad ahaan lahayd weeye maanta nin reer Thaqiifa, lacalimta waad ogaan lahayd Maa yacmalu cumaaluka, cumaashaadu waxay samaynayaan. Ujeeddadu reer Saqiifa dadkii dhulkaa deganaa, iyagu waa Quraysh, dee Makana degaankoodu weeye, laakiin halkana waxbay ku lahaayeen xataa qabla alislaam. Dee kuwoodii rooroonaa lacagta xoolaa lahaa meesha basaatin way ku lahaayeen. Oo rasuulka Ilaahay ba salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maalintii markuu Quraysh ka quustay oo xagga Daa'if qabtay, bal inuu isagoo dacwadii gaadhsiinayo oo u bandhigaya inay u nusreeyaan, iyagana dhibta badani kaba qabsatay intay magaaladoodii ka saareen, bal ay ku direen sufahadoodii iyo taas cabiidoodii iyo dee iyadoo ay shiidayeen rasuulka Ilaahay ka baxay meel. Ugu dambeyn halkii uu ku dambeeyuu yar fadhiistee lagaga hadhay. Waa bustaan ay lahaayeen ilmo Rabiicaheed, Cutba iyobaa lahaa, waa niman Quraysha lahaayo, dee nasraani oo addoon oo Cadaas la odhanayna waa kii uguba yimee meesha kuba shahaatee intay u soo yar direen markay arkeen dee dhibtii muuqatay. Haddaba in waxbay ku lahaayeen ee iyagu may ahayn reer Saqiifse, waa nimankii Daa'if deganaa, waa niman dee dhulka beertay oo yaqaanay. Haddaba wuxuu leeyahay haddaad reer ka noqon lahayd, dee nin wixiisay og oo og garanayana dadka shaqaalihiisa u joogay beertiisa ka shaqaynaya waxay qabanayaan ama laba qabanaya ayaad ahaan layde. Arrinku dee waxaa tahay adigu matid buu leeyo. Ama law kunta saqafiya, haddaad ahaan layd buu leeyahay reer Saqiifo, nin reer Saqiifa, alcalimta waad ogaan lahayd maa yacmalu cumaalku, waa khibraday u lahaayeen in waxa weeyaan filaaxo iyo khibrada iyo dee marka la eego basaatiin iyo marka la eego ihtimaamkii iyo xirsigii dee ay jaanibkaas waxba weeye ay kuba dadaalayeen, iyagoo halka qoladan kale tijaare ay ku dadaali jireen. Uma iltafata ilayna, waxa le Naafic, waxa ayaa leh Naafic bnu Caasim, markuu saa isagii ku yidhi xagga iyagii soo dayey way la fadhiyeena, faqaala wuxuu ihi: ina arajula ninku idaa camila hadduu shaqeeyo maca cumaali dadkan shaqaalihiisa macoode fii daarihi daartiisa ku sugan. Wa qaala Abu Caasimi maratan, Abu Caasim Nabiil isagoo xadiidka markuu warinaya ama aharka wuxuu yihi kol fii maalihi, fii daarihi bedelkeeda xoolihiisa da waa dadkaa u shaqaynaya un. Kaana caamila min cumaali illaahi caza wajal, shaqaale shaqaalaha Ilaahay ka miduu noqonaya ayuu noqonayaayo. Dee adigu bal waxa kuba sugan kol hadduu dee cumaashiisa wax la qabanayo, waa taan soo sheegno. Gees horta tawaaduc iyo waa ugu sugan yahay kol hadduu shaqaalihiisii la shaqaynayo wax la qabanayo. Jaanib kalena iyagii wax ka fudaynaya, hawshii buu qeyb qabtay, wax iyagu ay qaban lahaayeen buu laba yimi, waa ka fudaynaya, waa icaano iyo taasoo kale. Dee icaano ruux muslima loo kalmeeyo ma taasoo kalena, bal dee ruuxii sayidkaha baa la amray addoonkiisa markuu wax ku kelifo wixii ku culus inuu laba qabto, amar baabay ahayd. Tanna haddii aanay xataa heerkaa gaadhsiisayn ayaa kuba cuslaato, markuu wax ka fudaydiyo waa nooc ixsaan iyo wanaag uu samaynayo, sabuu dee cumaasha Ilaahay ugaba mid yaho. Bal marka waa tarkiib laysku tarkiibinayo jaanibkaas iyo in dadkii shaqaalaha wixii wax lala qabto, oo ruuxi waxaabu noqonaya ruuxa dee ixsaanka markaan jaanibkiisa kaba eegno ajri iyo waxyaalo kuba hela ama lagu tiriyo cumaasha Ilaahay inuu yahay. Kaana caamilan min cumaal illaahi caza wajal. Oo marka la eego xaggan ixsaanka iyo tawaaducayo ayay arrintii daaco isagii isugu rogeysaa, daaco iyo bay isugu rogeysaa, taa weye. Bal maxalushaahidkuna intan dambe weye, baabu tadaawul fi lbunyaani, waa tartankii lagu tartamayey ee la isugu faanayey xagga dhiska wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay, maa warada fi dalik. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna bn Abi Zinaadi can abihi can Cabdالرaحman الأcraji can Abi Hurayrata can rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam. Kolley dadka horeynu u soo wada maray, Ibn Abi Zinaadna abihii buu kaba warinaya, Cabdiraxmaan baa la yidhi, abihina waa Cabdillahi ibnu Dakwaan weeye. Alacrajna waa kan magaciisiiba laynoo sheegay, aabihina Hurmus baa la yidhaha, horeynu u soo aragnay. Wuxuu yihi Abu Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi isagoo kaba warinay, qaala rasuulkaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa taquumu ma dhacayso asaacatu saacaddu xataa yatadaawala ilaa ay dee dherartamaan, macnaa faantamaan oo annaasu dadku fi lbunyaani dhiski, waa aqaladii ay dhisayeen iyo cimaaradaha ay dhisanayeen, oo mid kasta doono inuu tiisu kaba dheeraato tan kii kalena dee markuu helo mid tii ka dheer buu dhisayaa, taasaa lagu tartamaya ilaa dee waktigeennan ay soo gaadhay casrigan casru naadixati saxaabba ay soo gaadhay, ilaa ay taasi dhacdo oo dadku xagga marka la eego dherarka dhiska iyo taasi iyo jaanibkaa ay isugu faanaan kuna tartamaan, qiyaamada ma dhacays. Dee waana kolley wax horeba u dhacay, Ilaa intaasna sii kordhayay, waqtigeennana dee heer aanay horeba u gaadhin gaadhay. Dee mana garan karno inta adduunye kaba hadhay haddana heerka gaadhi laakiin dee isdiyaadkaas ayuunbaa tadaawulka kuba jira. Xaafid ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala yidhah hadda xadiid kolley lafdigan mooye dee isagoo intan kaba dheero xadiidkii dee Cumar ibn alkhadaab warinayay iyo bal maalan dheeraaye Jibriil imaatinkiisa rasuulkii Ilaahay uu markii uu weydiiyey Jibriilna calaamaadkii saacadda waxaaba kuba jirtay dadkii dee waxa weeyaan waxa ay noqotay dadkii dee marka horeba rucaatulbahm xola dhaqatada aha iyo taasoo kale oo de intay magaalooyinkii galaan dee dhiskiiba iyo umuuraha caynkaasa kuba tartama, taas baa calaamaadkii saacaddii ashraaddii kuba daree. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu idhaha waa kitaabka qaybihiisa ugu dambeeya, kuwani waxay kaba mid tahay calaamaadkii waqacat alatii waqacat can qurbin fi zamani nabuwa, iyadoo waqtigii rasuulkii Ilaahayba sii fogeyn iyo zamankii nubuwadu. Dee marka la eego waa nisbi, marka waqtigeena loo eege xataa waqtigu joogay marka loo eegana taa uu ka warramaya dee nisbi unbay noqotay oo waqtigii hore marka loo eegunbay ka dhaadheerayde, waa wax iyadoo waqtigiiba aanu sii fogeyn nubuwadu dhacay buu leeyahy. Marka wuxuu ku fasiraa tadaawul fi lbunyaan, mid kastoo dee dadkii doonayey ama ruuxii doonayey inuu aqal dhistaa wuxuu doonayaa aqalkiisu inuu ka sarreeyo dee kii kale aqalkiisii ama jaarkiisii ha noqoto ama wixii kale jiray haba noqoto. Bal markaa taas bay deeto uu yahay tadaawul. Waxaa kaloo ixtimaala macno kaa camsanna waan kuba fasiraynaye buu leeyahay mubaahaadka halkani inuu noqdo xaggii qurxinta iyo zakhrafadii iyo waxyaale, laakiin bal waxaan le labada xaalaba way jiraano, dhiskii oo dee midba doono mid kale oo kii hore kaba dheer ama kii dee beledkiisa ha noqoto ama buldaanta kale dee sidaas jirta inuu dhisto, ama qurxintii iyo waxyaalahan dee laguba qurqurxiyo taa haba noqotee, waa labadaba macnoba way noo caam yeelayaan tadaawulkii iyo tabaahugii. Markaasaa wuxuu leeyahay xaafid cibaaradiisii ahayd waqad wujida alkathiiru min dalika wahuwa fi ziyaada, waa cibaaradiisii oo qarnigii sagaalaad lahaa in arrinkaasi waa la helay in badan oo kaba mida, welibana waa sii kordhaya dee bal casrigiisiibuu taa lahaa umuuruhu ay iskaba dabiici ay ku dhowaayeen, walow isagana cusuurtii ka horreysay marka uu eego iyo wixii jiray ayaa dee taasi ay imanaysaayoo cusuurtii jirtay ka horreysay dee imika, laakiin waktigeedna waxaan filaya inaanay tafsiir iyo uma baahnayn, tacliiq uma baahnayn, laakiin cibaaradiisa ayd wahuwa fi ziyaada, waa wax sii kordhayo un sii kordhayo un baan leenahay. Imikana dee waxaa la arkaa inta waxa weeya mala weli haddana wixi waa waxaa socdo weli aan heer uu ku joogsadayba jirine lagu tartamaye waxa weeya jaanibkaas ama ha noqoto ziinada ama ha noqoto dheeraynta iyo irtifaaca iyo dee waxyaalaha la baxayba dee kuwaa daruuraha herdiyaya ama naadixaat asaxaabe cimaaradaha dee waxa weeye bilaadaha qaarkood kuba yaalaba waa tan oo laa taquumu saacatu xataa yatadaawala annaasu fi lbunyaan. Kolle xadiidku isagoo intan ka dheerna dee waa yimi adigu, laakiin oo bal riwaayada dee kale sheegaye rasuulka Ilaahay Jibriil markii uu su-aalaha weydiinayo waa taa uguba jawaabiya, waa xadiidkii dee kuwaasunbuu ahaana. Bal xadiidka naftiisa Abu Hurayra waa wariyey, weliba riwaayada Abu Hurayra Bukhaari iyo Muslim bay ku wada sugantahay, riwaayada Cumar ba ata Muslim kuba sugane dee aada u mashhuurke kutubta yareer mukhtasaraadkuna ay aada u soo naqliyaan xadiidkii Cumar ama xadiidka Jibriil. Akhbarana Cabdullaahi qaala xadaثana Xurayth bnu Saa'ib. Cabdullaahi kolley nin Cabdullaahi bnu Moxamed Almusnadi la yidhaah ama Aljucfi maaha, isaga maaha baan leeyahay, ayaynu soo aragnay oo sheekha Bukhaari ahaa Almusnadi, oo isagoo Sufyaan ibnu Cuyeyne wax ka warinayana aan soo arki jirnay. Kitaabka dee malaa nuskhooyinkiisa ma garan kara, nuskhada kale lay sheegay la yidhi dadka qaar baa haye, waa se imaka bal aan arkaya inoogu sugan. Nuskhooyinka qaarkood baa waxaa dhacay malaa makhduudka ahaa xadaثana Muxamedun akhbarana Cabdullaahi, oo halkan in Muxamed ka horeeyo oo ah Muxamed baa noo waramay, isaguna wuxuu yihi Cabdullaahi baa noo waramay, Cabdullaahigaasna wuxuu yihi Xurayth ibnu Saa'ib, saasuu kuba warinaya. Waxaa inoo dambeeya haddii ala yidhaaho laba imaka inoo dambeeya oo laba ahar oo inoo dambeeya. Mid kasta sheekhu wuxuu halkan sanadku ka bilaabmaya wabisanadi can Cabdillaahi ama wabisanadi can Cabdillaahi, taas oo sanadkii oo dee ayaa hore isagoo Cabdillaahi kaba bilaab, markaa dee Cabdillaahi lagaba warinaya, taas baa inoo iman doonta. Bal haddaan eegno nuskhooyinka qaarkood waxaa dhacay oo xadaثana Muxamedun akhbaranaa Cabdullaahi. Muxamedka waxaan leenahay kolley waa tan leenahay, waa taas weeye arrinku kaa weeye. Cabdullaahigani Musnadi Ninkan Xurayt ibnu Saa'ib ma soo gaadhin oo shaqo iskuma laha. Cabdullaahi ga ka wariye Xurayt ibnu Saa'ib ee bal Bukhaari fi ladabna culimadii dee kutubta taraajimtu ay dee raqamkiisa siiyeen, waa imaamkii weynaa Cabdullahi ibn Mubaarak weeye. Kaasna Bukhaari muu soo gaadhine, laakiin asxaabtiisii buu laba kulmay. Asxaabtiisii uu la kulmay waxaa kaba mid ahaa Moxamed ibnu Muqaatil nin la yidhaaho. Waa nin Bukhaari kitaabkiisa ku sugan, Moxamed ibnu Muqaatil baa la yidhaahaa. Bukhaari waa saxiixa iyo dee halkanba waa kagaba wariya, isagoo Cabdullahi ibn Mubaarakna kaba warinaya. Bal taasaan ku soconaya oo waxaan leeyahay saa nusqooyinka makhduudaadka qaarkood dhacday oo ah xadahanaa Moxamedu, mana aha dee Moxamedkaynu ayaa ma dhexdiya soo haynay ee aan lahayn waa raawigiiyo Moxamedkani waa Bukhaari naftiisa maahe, waa Moxamed ibnu Muqatil Almarwazi. Ninka caynkaasa Moxamed ibnu Muqatil Almarwazi ayaa muxuu leeyahay akhbaranaa Cabdullaahi wa Cabdullahi ibn Mubaarak. Waayo asaaniidda soo socotana waa dee kii laguba wariyey haddii a la yidhaha in bal haddaan odhan lahaa Cabdullahi Musnadi waa caashiro, ninkan Xurayt ibnu Saaibo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa waa soo gaari karaa, dabaq ahaan waa soo gaari karaa ninka caynkaasa. Waxay imanaysa kuwa kaleba rag dee taabiciintii ayaa Cabdullaahigani kaba warinaya onay shaqo isku yeelanayn Cabdullahi Almusnadi. Bal kole day nusqooyinka qaarna inoo dhacday, bal nusqada kale maka warmaye, laakiin kuwan arkaya waxa weeye inaan idhaahno halkan Moxamed ibnu Muqaatil ayaa uu Bukhaari ka warinaya, Moxamed ibnu Muqaatilna wuxuu ka warinaya Cabdullahi ibn Mubaarak imaamkii. Cabdullahi ibn Mubaarakna ninkan Xurayth ibnu Saa'ib la yidhaaho, reer Tamiima ama reer Hilaal Hilaali oo reer Basra ahaa, muadinna masaajidkaba ahaa, oo kollay nin shanigiisa culimadu iskuba khilaafeen, xaafidna saduuqun yukhti uu kaba cabiro. Taas baa kitaabkeennana waa ku sugan yahay Aladab lmufrad. Waxaa kaluu ku sugan yahay Abu Daa'uud kitaabkiisa maraasiisha, maha sunanta, waa maraasiishan madbacaysanee maraasiil Abi ayuu ku sugan yahay, Tirmidina waa ku sugan yahay. Bal waxa weeye ninkaas waa Xurayt ibnu Saib. Ninkaas baa qaala yidhi samictu lxasana, Xasan baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo kuntu waxaan ahaa adkhulu mid gala buyuuta aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay haweenkiisa guryahoodii ayaan geli jiray, oo dee fii khilaafati Cuthmaana bni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan khilaafadiisii. Macnaa waxa weeye Xasan Albasri kolley dee Cuthmaan khilaafadiisii waa soo gaadhay, nin dee ghulaama haba ahaado. Bal hooyadiina waxaaba la yidhaha mawlaat bay u ahayd Umu Salama iyo oo dee kolkol lagaba tegi jiro, yidhaaha kolkol bay afka naaska dee markaa uu ooye intii uu yaraa iyo uu naaska uga gelin jirtan waa ku aamusiiniyo mala dee magacaaniyo xaasma ilahay inay hooye ugu noqotee. Bal Xasan Albasri taasba weeye. Waktigaas guryihii rasuul marka la eega aswaajtii rasuulka Ilaahay dhammaan way wada joogeen, oo walow markaa aan filayo dee in waktiyadaa Zaynab bintu Jaxshi baan noolayn, Zaynab bintu Jaxshi may noolayn, intoodii kale weli way joogeen. Waa soo gaadhay markaa intoodii kale guryihii u arkay, oo guryuhu mar dambe oo ay wada dhammaadeen baa masjidka la raaciyey. Intii hore dee waa halkoodii bay kuba sugnaayeen ilaa markii dambe dee waqtiyadii reer Bani Umaya ama malaa Welid waqtigiisii, malaa waqtigaa Cumar ibn Cabdisna waaligaha masjidka la tawsiicinayay, iyaguna ay dhammaadeen baa guryahoodii lasoo geliyo masjidka lagu soo daray. Haddaba markaasaa wuxuu leeyahay waa sida basaadadii jirtay, tawaaducii xagga dhiska, waan gelayey dumarkii rasuulkii Ilaahay guryahoodaan gelayey fii khilaafati Cuthmaan bni Cafaana, Cuthmaan ibni Cafaan khilaafadiisii intii ka dambeysay malaa markii dambe dee xagga Ciraaqiya buu u gurayba Xasane. Faatanaawalu waan gaadhayey buu leeyahy, gacantaan la gaadhaya suqufahaa, macnaa waan taabanayey oon qaadanayay, ujeeddada waan la gaadhayay suqufahaa biyadii biyada iyo labadayda gacmood, oo macnaha isagoo qulaamba ah dhowr iyo toban jir ah, waa guryu siay guryo aada u mutawaadica ahaayeen ay aada uguba soo dhowaayeen, isagoona da wax fuulin salaan ama wax aanu dhigan ayaa wuxuu leeyahay markaan gacantayda fidiyo saqafkoodan gaadhayay, saqafkoodiiyo do halkaas ayaaban gaadhaya, suqufteedii baan gaadhaya. O ujeeddada waxay tilmaamaysaa basaadadii inay guryo basiida ahaayeen oo tawaaduc xaggii dhiskoodiiyo aanu rasuulka Ilaahay jaanibkaas iyo waxyaalahaasna aanu ihtimaamin, iyaguna dee dib dambayse umay hagaajisan wax. Waa guryaha gaagaaban ee barhkood ay noo dambayse waxay kaba samaysnaayeen. Dee inta badanna masjidkii rasuulka Ilaahay baaba salawaat ullahi wasalaamu caleyh dhinacyadiisna lebin bay ahaayeen, dushana waxaa saqaf u ahaa in Laamaha nakhiisha oo laysduldhigay oo cadceed celiya, laakiin aan roobkii xataa uu soo daroorimaynayo in roobkii celinayna, laakiin bal dadkii hadh unbay keenayeen. Haddaba taas bay hade waa xagga yari iyo gaabniya waxay kaba qabaan, waana rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh zuhdigiisii iyo inaanu jaanibka uga ihtimaamahayn. Wax dee laga galo kulaylkii, qabowgiina lagaba galo, la har galo uno dee lagu asturnaanayo, taasba qaradkoodu ahayd inay samaystaan. Fatanaawalu suqufaha biyaday. Wabisanadi can Cabdillahi waa ti aan sheegayey. Marka hadday markii hore aan nidhi akhbaranaa Cabdullaahi aan aragnay hadduu Bukhaari yahay, dee bisanadi can Cabdillaahi may timaadeen. Imaka waa si aan sheegayo, Moxamed ibnu Muqaatil weeye, Cabdillahi ibn Mubaarak buu ka warinay. Haddaba sanadkii hore uunoo Cabdillahi ibn laga warinaya ibn Mubaarak, qaala wuxu uhi Cabdullahi ibn Mubaarak: akhbaranaa Daud ibnu Qaysin. Kani waa nin hiqa oo taabiciintii yaryarayd kaba mid ahoo dee raggaa hore ee atbaacu taabiciinta mooye cid kaloo soo gaadhaysaa ma jirto. Raggan waaweyn ee sheekhada Bukhaari intooda badnayd in ay la kulmeen ma aha. Waa Cabdullahi ibn Mubaarak. Kuna waxaan leenahay Maxamed ibnu Muqaatil baa meeshii jira. Qaala akhbaranaa Daud ibnu Qaysin, qaala Daud ibnu Qays baa wuxuu yihi, waa taabici yar oo weli guryihii oon dee la baabiin oon dee masjidka lagu darina soo gaadhay. Ra'aytu waxaa arkay alxujuraati. Kolley waqtigaasna cidimay noolayn, dumarkii rasuulki Ilaahay cidi kamay noolayn, waayo waqtigan dee ninkani gaadhaya ee isagu noolaa. Ra'aytu waxaa arkay alxujuraati, waa jamcu xujratin, xujuraadkii rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, min jariidi nakli, iyagoo dee ka samaysan laamaha nakhisha. Waa dee san dee guryahan sarabka laga sameeyo kale, sarabka iyo dadku ay kaba samaystaan. Haddaba laamaha nakhisho lasoo gogooyey, taasoo maxaa deeta la sameeyey? Dhoobo iyo waxyaala laguma samayn intoodii badnayde, muqashaatan taasoo lagu daday, ama muqashaatan xaalaytay mid la daday, min khaarijin xagga debadda, bimusuuxi shacri. Waa kisa marooyin ka samaysnaa dee suufka iyo timaha xoolaha iyo waxyaalahaasoo dee adigu dusha ay lagaga daday, oo macnaa waxayan sarabkii laamaha nakhiisha laga sameeye la isbaaldhigay ayaa jamcu misxin weeye. Waa nooc cagsiyada ka mid oo dee shacarkan bay kaba samayseen, ayaa saa dee si ay meelahan banbanaan iyo waxaa u qariso ayaa dee ama dee waxa weya cadceedniya meelahan ay ugaba soo gelin ayaa saa dusha looga huwiyey wey. Muqashaatan lagu daday min khaarijin xagga debadda weeye, bimusuuxi shacar. Wa adunu waxaan u malaynayaa buu ihi carda albeyti, aqalka ballaadhkiis, min baabi alxujrati laga bilaabo xujrada kadinkeeda ilaa baab ilbeyti, ilaa aqalka kadinkiisa laga gaadhayo, waa daarad yaroo kooban, naxwan min sittin aw sabci adrucin ama lix, sitti aw sabci adrucin, waa 6 diraac ama 7 diraac inay ahaydba kadinka xujrada iyo kadinka aqalka intaa udhaxaysa, waa daaradii gurigoon. Waxzuru waan qiyaasaye, waa qiyaase. Axzuru axziruna albeyta waa guriga addaakhila, macnaa dee gudaha ah, waa gudihii malama halkii dee la gelayeyba weeye. 10 adrucin, 10 diraac buu gudihiisuna ahaaba, oo 10 adruc baan ku qiyaasay, waa qadarin. Wa adunu waxaan u malayn samkahu, samkigiisa. Samkigu kolkol dee shayga qaamadiisa iyo taagnidiisaas waa noqdaa, saqafkiisa way noqotaayo rafaca samka fasawaaha, dee saqaf ahaan waa lagu fasiray iyo dee koraynteeda Ilaahay kor yeelayba. Haddaba samkigii bal imanka haddaan saqafkeedii kaba dhigna, waa kaa ina Xasanulbasri lahaa in waxa weeya gacantan laba gaadhaye bayna athamaani wasabci wa naxwi dalik, oo 8 ama 7 diraac ayaaba ilaa saqafkeedna waa marka laga dee malaa dhulka laga bilaabay ilaa halkii sare la gaadhayo, inahaasay ahayd oo may dheeraynba. Waaye waqaftu waanan istaagay cinda baabi Caaishata, Caaisha albaabkeedii agtiisii baan istaagayoo, faidaa waaba wuxun baaban arkay huwa albaabku mustaqbilun inuu ujeedo, mustaqbilu lmaqribi, mustaqbilun almaqriba, xagga galbeed inuu ujeedo. Dee kolleyna waa siday ahaydoo aqaladu marka la eego imikaba halkan dee rawdadu ay tahay oo kale, mimbarkiiyo waa kan mixraabkiya ay xaggan kaba soo xigaane, iyaguna markaa aqaladu dhinacaasay, waa dhinaca bidixe masjidka ayay ku wada yaaleen, oo masjidkiina hadduu dee sideednan usoo dhisan yahay, markay noqoteed xaggii qibladii usoo jeedo dhinacii bidix dhinacanuu noqonayay, dee dhinacii markaa midigna waa dhinacan galbeed buu noqonaya. Albaabkuna markuu masjidka intiisa kale kusoo furnaayo halkaa rasuulka Ilaahay kaba soo baxayey, waana halkan imaka rawdadu ay tahay, halka qabrigiisu yahay rasuulka Ilaahay ma halka rawdadu tahay, waa qabrigiisu halkuu yahay. Dee masjidku markaa aqalkii wuxuu ujeedayaa dhinacii galbeed, waayo masjidkii san usoo dhisan yahay, xaggeena usoo dhisan yahay.
Dhinacii bidix bay kaga yaalaan ama dhinacaasay kaba sinaayeen. Albaabkiisuna xaggii masjidka iyo xaggan rawdadu tahay buu u soo baxaya. Markaa waa xaggii galbeed buu deeta uba jeeday oo taasaan arkay buu leeyahay albaabkii Caaisha inuu xaggaa ujeeday. Kolley albaabada kalena waa siday ahaayeenba. Faida huwa mustaqbil adigu bal markaa tay maxaa inooguma sugan? Bukhaarina waa kan soo saaray, sanadkuna waa sanad saxiixa, laakiin waxa weeye waa mursale ogow oo dee imika Daud wuxuu inoogaba waray waa ninka, laakiin de waa wuxuu arkay oo imika halkan maa xadiis marfuuc inoo soo warinayo sanbuu maraasiisha Abu Daud ugu soo arooriyo nin taabiciya warinaye, laakiin waa wixii u arkay, waa mushaahadadiisii oo imika xadiis rasuulka Ilaahay axaadiisiisa jaanib waa soo gelayaan oo ah rasuulka Ilaahay aqalkiisu siduu ahaa, beytkiisu oo dee ay kaba muuqato si aanu adduunyo dan uga lahayn, qurqurxinteed iyo dhaldhalaalinteed iyo aqal waasicinteed iyo weyneyntii iyo waxyaalahaas ay ugu kaaftoomayeen, waxaa dee kulaylkii iyo qabowgiiyo kaba celinaya ay hargelayaan, ishii dadkana kaba asturaya ay kuba kaaftoomayeen, jaanibka aanu rasuulka Ilaahay ugu ihtimaamahayn way noogu sugantao markaa xaggaas. Laakiin bal arrinku waa dee ninkan taabiciga inoo warinaya, waana wixii u arku aqaladii ugaba muuqday. Wabisanadi can Cabdillaahi ti baan kuba jirnaa, isaguna waa ahar kale, asartaa maanta inagu badan sanadkii hore oo marka haddaan sanadkii si ku socdo waa Moxamed ibnu Muqatil can Cabdillahi ibn Mubaarak baan odhanaya. Bukhaarina markaa Moxamed ibnu Muqatil buu kaba warinaya. Qaala أخbarana caliي بن mascadata can Cabdillaahi الruumiyi qaala dakaltu calaa umi dalqin faqultu ma aqsara saqfa beytiki hada. Xagga sanadka Caliy bnu Mascadata waxaan filayaa dee imaka inay nooguba horeyso. Cali bnu Mascadata waa nin adigu kolley Abu Xabiib kunyadiisu ay too reer Basre ahaa, waana nin atbaacu taabiciintii raggii u waaweynaa kaba mida Albahili. Aimo kala duwan baa daciifiye, laakiin Dayaalisi iyona way tawhiiqiyaan. Ibnu Macin iyo Abu Xaatim iyana waxay kaba cabiraan cibaara laysa bihi ba'so. Waa nin adigu bal waxaan leenahay mukhtalif fiihi o saa daraaddeed buu xaafid muxuu gaba cabiray arrinta inay eg umuurahan in marka la eego tadciifka ragga iyo tawhiiqoodu waa masaa'il ijtihaadiya weeye, oo san dee masaa-ishan kale fiqiga furuucduba dadka mujtahidiintii aragtidoodu ay kuka isku khilaaftay masaladii dee ay aqwaal kala duwan u yeeshaan, ayay markay noqoto ruwaadan ina masaa-ishoodu xagga marka la eego tawhiiq iyo tadciif ay u tahay masaa'il ijtihaadiya oo keenaysa iyadoo shuruuddii guud ay isku waafaqsan yihiin, ay shardi iyaga u tahay raawigan inay cadaala u sugnaato, dabdina uu leeyahay marka uu waxa weeyaan dee xadiidkiisii la aqbalayo ayaa. Laakiin haddana maxaa ah dee ragga qaarkood cadaaladoodi iyo dabdigoodii waa wax muuqda oon la iskuba khilaafahayn, ragga qaarkood cadaala la'aantoodi iyo dabdi la'aantoodna waa wax muuqda oo iyadna dacfigoodii aanay iskuba khilaafayn. Ee dee raggaa dhexdhexa inta badan hadalkani kuba yimaadaayo dee barhkood markaa ay arrinta noqonaysa ijtihaadkii talow cadaalo heerkii aan ka doonaynay ma wada buuxiye, bal cadaaladii haddii la soo dhaafo inta badan ragga saduuqa yidhahan waa wax u sugane, dabdigiisu dabdi adag ma yahay oo kolkol marka la arkay isagoo axaadiis warinayo, axaadiistii warinaya dad kaloo lagu kalsoonayay la wariyeen kolkol si ka duwan kuba wariya, qalada ay ka dhacaan, qaladkaasi mu'ahir ma yaho, dabdigii miyuu baabiinaya mise weli dee waa kolley nin kastoo xifdi badan qalad waa ka dhacaa oo ruux la odhanayo qalad waa ka beri iyada taasi ma jirta. Waa waxyaalaha kol hadduu riwaayo badanna leeya la iska dhaafi karo. Bal marka waxaan leenahay tawsiiqa dadka iyo tadciifka rijaashu waa aad buu u ballaadhan yahay. De waxaana la idhahaa xagga rijaashu marka la eego cilmiga xadiidka waa barhki oo cilmu rijaal waa nisfu cilmi alxadiid weeye xaggaas. Marka taasi maxay keenaysaa axaadiida nafteeda markaan la leeyahay dee xadiidkani waa saxiix iyo xadiidkani waa daciif, in iyaduna waa masaa'il ijtihaadiya oo iyadna la iskuba khilaafi karo. Xadiis baa dee raawigiisii u arkaya nin inuu nin hiqa ayo dabdigiisuna fiican yahay, cadaaladiisuna ay toosan tahay, cilo kalena aanu lahayn oo uu tasxiixinaya. Nin kaleo aimadii kamida ayaa wuxuu arkayaa ninkani inaanu heerkaa gaadhsiisnayn, heerkii gaadhsiisnayn oo xadiidkii baa dhici karta inuu daciifiyo. Markaa markay noqoto tawsiiq markaa tasxiix axaadiis iyo tadciifkeeduna iyadna waa umuura ijtihaadiya oo ay keenayso andaartu inay isku khilaafto. Marka sidan baan leeyahay ninkan waa mukhtalaf fiih. Xaafid ibnu Xajarna cibaaro uu raggaa inta badan kaba cabirayo saduuqun lahu awhaam, waa nin run badan laakiin qalada waa leeyahay markuu wax warinayo, taas buu kaba cabiray. Bal ninkan baa waxaan leeyahay kitaabkeenan xadiidkan buu ku leeyahay, wax kale kuma laha.
Kitaabkeedna xadiidkan uu ku leeyaho Abu Daud me Bukhaari kaba wariyey. Waxaa kaloo wax ka wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maaja, iyadoonu dariiqan ahayne, laakiin uu markaa ka warinaya can Qataadata can Anasin, Qataada can Anas. Xadiidku warinayana waa xadiidkan dadku ay wada maqleen ee kulu ibni aadama khadaaء wa khayru اlkhadaa'iina tawaabuuna. Waa Abu Daud iyo maya Tirmidi iyo Ibnu Maaja, waana xadiidka keliya uu ku leeyahay, waa xadiidka keliya iyagana ku leeyahay. Xadiidkaasuu wariya isagoo Qataada ka wariya, Qataadna isagoo waa kulu bni aadama khadaa wa khayru اlkhadaa'iina atawaabuun. Isagu Tirmidi xadiidka waa wuxuu ka cabiraa xadiiثu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Caliy bni Mascadata can Qataada, waa siduu ka cabiro, mana taxsiiniyo ee waa xadiid gariib aho dariiqaasu mooyaane Cali can Qataada mooye meel kaloon kaba garanaynaa maba jirto. Kolley Albani labada kitaabba, hadday tahay Ibnu Maaja iyo hadday Tirmidiba tahay, tacliiqa uu ku leeyahay xadiidka waa xasan buu idhaahaa. Waa xadiidkan baan sheegaya kul bnu aadama khadaaun wa khayr khada, waa xadiidka labaad ee kale kutubtaba ugu sugan, macnaha kutubta guudahaan xadiidkaasna labadaa kitaab buu ugu suganyay, kitaabkeenana xadiidkana ugu sugan. Cali bnu Mascadata waa nin saabicaan. Ninka ka dambeeya Cabdullaahi Rumi, kolley intaa magaciisa maba dhaafinayno, kitaabkeennan buu kuba sugan yahay. In Cali bni Mascade un baana wax kaba warinayo, markaa taaj majhuul baaba laguma tirinaya. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa maqbulu min athalitha, malaa cid kale oo lee la wadaagsataa jirte, waa maqbuul, waa taabici dhexe wey. Ama Umu Dalqin iyadna waa taabiciyad un, waa taabiciyad, weliba taabiciyad weyn weeye, laakiin intaa wax dhaafsan oon kaba garanaynaa ma jirto, laa yucrafu xaaluha. Dumarkana horta waxaaba la yidhaha dumarku inta badan dumarka ladee waxyaale ay kuba yimaadaan jahala u badan waxa kuba yimaada, waayo lama hayo naaga la leeyahay waa beenaalo, waa beenaalaya. Raggan ayay ku badan yihin dee waa in la yidhaha hebel kadaab buu hayo beenaaluha ama been lagu tuumaya, iyaga jaanibkaa ma jirto oo mid la leeyahay waa kadaaba ama mutahama bilkadib, laakiin jahaalada badan oo dee jahaalada iyagii kuba badan. Haddaba Mudalqa waxaan leeyahay laa yucrafu xaaluha, arrinkuna ahar baa inoo soo socdae, wax kaloo xadiis marfuuc inooma soo socdo. Wuxuu yihi markaa Cabdullaahi Rumi: dakaltu calaa Umi Dalqin faqultu, waxaan idhi: ma aqsara saqfa beytika, alla gaabana saqafka aqalkaagani, aqalkaagan saqafkiisu gaabana, maxaad isaga sare u qaadi weyday buu iyadii ku leeyahy. Qaalat waxay tihi: ya bunaya, inankaygiyo, ina amiira almu'miniina Cumara bn alkhadaab, amiirkii muminiinta Cumar bn alkhadaab radia allahu canhu, kataba ilaa cumaali, dadkii shaqaalihiisa, waa waaliyadii gobollada joogay iyo magaalooyinkee maamulayaasha kaba ahaa, ayuu u qoray waraaqa oo wuxuu yidhi: allaa tudiilu, ha dheeraynina, binaakum, dhiskiina, oo dhiskiina saraha u qaadno ha dheeraynina, fa inaha min shari ayaamikum. Dee markaa ay noqoto in dhir dhis lagu tartamo oo ninba doono ka kale inuu kaba dheereeyo, saa la isugu faano, waa arrin madmuum oo waaba taasna calaamaadkii saacadda marka hore xadiidkeena kuba soo maray. Ayaamaha aad taa dheeraynaysaan ee waxaa ku tartamaysaan ayaamihiina kuwa ugu xun weeye. Macnaha ujeeddada ruuxu halkuu camal saalix oo kale iyo khayr kale kuba dadaali lahaa, hamigiisu markuu noqdo dhis iyo qurxintii iyo dheerayntii, dee waxa weeyaan wixii kalena waa ka jeedsanaya, min shari ayaamikum. Saasaa Cumar yidhi, saasaan aqalkayga u gaabiyey bay leedahay, aqalkaygaan u gaabiyey. Bawman bana weli waxay noo socdo dhiskii iyo umuurihii baan kuba jirnaa. Bal ciddii wax dhistay, waayo dee dhiskii ruuxu meel uu kuleylka ama xardhigan iyo berdigan kaba gala ama uu ku asturnaado waa wuxuu u baahan yahay, bal daruuriyaadkii nolosha ayay taasi kaba mid tahay, daruuriyaadkii xayaatada ayay kaba mid tahay. Maaha waxyaalahan in la leeyahy taas in ha shaqaha kuma yeelanina, ee wixii muhimku waa tadaawulkii iyo tafaakhurkii iyo umuuraha caynkaas iyo in hamigii iyo fikirka jaanibkaa noqdiyo in lagu tartamo, taasun weeye waxaan dembigu kuba yimi, wixii kale laysuma diidayo. Haddaba bal ciddii wax dhisay xadiis buu inoo keenayaa wixii kuba yimi baabkii. Xadaثna Sulayman بن Xarbi qaala xadaثna Jariir بن Xaazimi can alacmashi can Salam bni Shuraxbiila can Xabata bni Khaalidi wa Sawaa bni Khaalidin, waa laba ninoo walaalo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Xadiidkan baanay leeyihin oo labadooduba marka la eego xadiidkan bay leeyihin, wax kale iyada ma hayno. Labada nin ee dee Xabat bnu Khaalid iyo Sawa bnu Khaalid. Ama Ninka kaba horeeye Salam ibnu Shuraxbiil, kunyadiisana Abu Shuraxbiil baa la yidhah, waa nin taabiciyo, Xaafid ibnu Xajarna maqbuul uu kaba cabiray. Waa dadka aan axaadiis badan lahayn, wa xadiidkoodii looga tagaana aanu jirin, weliba cidna ay la warinayso, cidi ay la warinayso. Bukhaari baa kitaabkeenan adab wax kaga wariyey, Ibnu Maajana uu ka wariyey. Labada saxaabina waa intay wax ugu sugan yihiinba, waa xadiidkan oo dee labadaa kitaab kuba sugan. Ibnu Maajana waa kaba wariyey, walow Ibnu Maaja in yar uu ka dheeraa xadiiskooda xadiidkiisu intane. Annahumaa labadaasi ataya nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Walxaal huwa isagu yucaaliju, macnaha yucaalijuda waa uu ka shaqaynayo oo dee xaa'idan gidaar aw binaa dhis lahu isaga usugnaado, macnaa dee waxa weeyaan waa dhiskaa mutawaadicaynu soo marnayo ti ayuu wax ka qabanaya. Mucaalajadu waa taasun, waa islaaxiisii iyo hagaajintiisii ama dhis isagii usugnaaday. Markaasay faacaanahu way u kaalmeeyeen oo ujeeddadu way la qabteen oo labada ninee walaalo ahaa rasuulkii Ilaahay bay taas uguba kaalmeeyeenoo Ibnu Maaja baa wuxuu ziyaadiyey inuu ku yidhi: walaa tayasa min arisqi ma tahazazat ru'uusukuma faina alinsana taliduhu umu axmar walaysa calayhi qishrun uma yarzuqhu llahu caza wajal. Ha ka qusanina risqi intaa madaxiinu dhaqdhaqaaqaya, intaa nooshiin Ilaahay baa idin arsaaqaya, way risqi ha kaba qusanina. Insaanku iyadoo waxba aanay korkiisa saarnayn bay hooyadii dhashaa, markaasaa Ilaahay arsaaqaa. Dee haddaba risqi Ilaahay waa kaa socday, intaa nooshiinba ee risqii laydin qoro weyn heliya, haka quusanina, macnaa wax kastoo idinkuba yimaadaba. Bal taas baayo iyada kani xadiid marfuuc inooba yahay. Kolley dee ninkan ninkaasun baaba inta kale waxaan leeyahay waa dadkii hiqaada ruwaadda. Acmashun baana keligii wax ka wariya, Shuraxbiila xaafidna dee maqbuul buu kaba cabiray. Macnaa ujeedadu mutaabaca markay jirto dee bal xadiid markaa maqbuul noqon be. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucba can Ismaaciil bni Abi Khaalidi can Qays bni Abi Xaazimi qaala, dadkani waa dadkaan soo wada aragnay, weliba marar aan soo aragnay. Wuxuu yihi Qays ibn Abi Xaazim, taabicigaa weyne, dee taabiciga dabaqada koobaad bee taabiciinta, qaala: dakhala tobankii jannada loogu bishaareeyey, waxbuu la wada kulmo, wax soo wada gaadho, waa keligii baa la yidhaha dabaqadaasi. Dakhalnaa waxaan u soo gallay calaa Khabaabin, Khabaab ibn Larat, nacuudu xaal aan booqanayno, uu xanuunsanayey. Walxaal qad igtawaa uu isgubay oo sabca kayaatin, toddoba gubniin, adigu xanuun baa kuba yimi ku dheeraaday. Markaasaa dee dawa ahaan buu isu gubay oo ilaa toddoba meelood buu iskaba gubay, malaa xaggan calooshiya taas ah. Saxaabigan taas weeye ayaa waana saxaabi markii horena dee dadkii islaamka u degdegay, reer Maka ma ahayn, waa la deganaa, nin qaynana waa ahayoo biraha iyo seefaa samayn jiray. Bal haweenaydii lahayd baa inta meelaha lagu xidhaa madan ayaa loo caddayn jiray si uu diinta ugaba noqdo, dhabarkiisa unbaa lagu baktiin jiray madanihii caddaa, taasoo dhabarkiisa nabaradaasna kamay hadhin. Adigu bal waa isgubay xanuun daraaddeed. Faqaala wuxuu yidhi: ina asxaabana, asxaabtayadii, aladiina asxaabtaasoo salafuu tegey, waa asxaabtii ama waqtigii rasuulka Ilaahay dhimatay. Waayo xadiidkan riwaayadkiisa qaarkood wuxuu soo qaaday Muscab ibnu Cumayr oo yihi kafan baa loo waayeyba waqtigii Uxud markii laguba dilay, oo dee kamarada keliya ayuu hayso tiyi, madaxiisa haddii la qariyana mijihiisa muuqanaya, mijaha haddii la qariyo dhinacan dambena ama qaarka dambena madaxaa muuqanayeyba. Haddaba asxaabta iyadii tegey mado way tegeen, walxaal lam tanqusum aanay nuqsaamin addunya adduunyadu macnaa shay-an, oo ajrigoodii oo dhan bay tegeen, oo dee iyagoon wax ay futuuxaadkan soomay gaadhin, xoolahan meel la kala dhiga la waayey soomay gaadhin, iyagoo si jihaadkii iyo markaa ku jira dhibtaasna ay jirto, wax lagu kafnay barhkood looba waayey, wax la cuna ay kolkol aan lababa helahayn ayay dhinteen, oo ajrigoodii oo dhan buu leeyahay. Macnaa xaggii ajrigoodii wax loo soo dedejiyey oo lagu tiriyey ajrigoodii oo loo soo dedejiyey iyagoon aragba ayay dhinteen, ajrigoodina dhan yahay. Wa ina anagu asabnaa waxaan asiibnay maa laa najidu waxaanaan u helayn low isaga mawdican ila turaab. Wata aynu soo maray inuu dhis dee waxna dhisayey cid mooye, oo cid waa marka bal laftii marka la eego qolooyin kale xadiidka wariyey oo Bukhaari iyo dee ila turaaba awilbinaa lafti saasay ahayd, ama dhis mooyaan oo dee xoolaan haynaa. Markii dambe futuuxaadka ay bateenna xataa ciddii aqbalaysayba way yaraatay, waayo waqtiyadoodii xataa ninkii xoolo lahaa dee dadkii baahnayd baa badnayd oo waqtigaa horo aqbalayay. Waqtigan futuuxaadkii baa bato, nin kastaba halkiisii baa loogu geeyey oo cadihiisii ku helay. Dee damac uu ku jiro mooye ninkii wixii la siiyey kuba qancayena waa kaaftoomayba. Waqtigii khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab intii ka dambeysay, Cumar ibn Khadaab iyo wixii kaba dambeeyey, waliba isna qaybihiisii dambe. Haddaba wuxuu leeyahay inaan dhiskaa gelino mooyaane.
Meel kaloon dhignaba waa jirta. Waayo riwaaya waxayd waxaan garanayaa waqtigii rasuulkii anuu rasuulka Ilaahay laba joogo hal dirham aan lahayn, imikana aqalkayga dhinaciisiiba 40,000 oo dirham yaallaan buu leeyahay, halkan kumayeel dirham ayaa meeshan yaallo, inaan meel aanaan uhelayn meel aan dhigno oon ciidda ahayn iyo dhis inaan gelinaba kama dhigayna inaan aasnoon kanzi kaba dhigna. Bal taas waayo lafdiga albinaa baa soo arooray. Walowlaa ana nabiya sala allahu alay wasalam, haddaanay jirin rasuulka Ilaahay nahaanaa inuu noo diiday an nadcuwa inaan ku ducaysano bilmowti geeri la dacawtu bihi. Oo dee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa nahye ruuxa dir iyo dhib haysata daraaddeed inuu geeri ugu tamaniyo, bal tamani inuu jeclaysto, dee inuu ka ducaysta ku ducaystaana waaba marxalo dambe oo inuu Ilaahay baryo inuu nafta kaba qaado. Waayo ruuxii mu'minka ahaa cumrigiisa dheeri wanaagu buu sii siyaadinayaayo, waxaa dhici karta inuu dembi markii hore aanu ka toobadkenin ka toobadkeeno, khayr bay taasi u tahay. Inuu camal kaloo saalixa sii la yimaado waa ajri uba kordhaya, marka cumrigiisa dheer wanaagun buu uba kordhinaya. Dee arrinka kalena maxaa ku sugan? Oo waa dhib haysato waxani waa isagoo qadarkii ku raali noqon waaye ama ku sabir waaye u adkeysan waaye iyo ka cadhaysan, taas baa waxaan dee isaga ku yimi ayuu ka dooranaya inuu dhintaba wax isaga kuba yimi. Marka waa sabir la'aan iyo sakd cala almaqduur iyo umuuraha caynkaasay taasna xambaarsan tahay iyo jaanibkaas. Haddaba rasuulka Ilaahay waa noodii haddaan intaasi jirin Ilahay baa baryi lahaa buu leeyahay inuu dee ruuxdayda qabto. Nahana nadcuwa bilmowti la dacawtu bihi. Marka xagga imaka tii horena rasuulka Ilaahay waxbuu dhisaya, dee wixii loo baahnaa ee dee isaga loo baahnaa taas laysuma diidayo, bal ruuxiina waaba laga ajri siinayaayo. Laftii Abu Daawud wariyo xadiid Anasaha, ama ina kula binaaءin wabaal calaa saaxibi ilaa maa laa budda minhu wey, waa waxaan laga maarmahayn ee uu ruuxu u baahan yahay. Rasuulka Ilahay taasuu laba yimi, isaguna waa kan le dee xoolahan hayno inaan halkaa dhigno mooye meel kale si kale dadkina xataa intoodii badnayd way kaaftoomeen oo maba aqbalayaan waqtigaas. Uma ataynaahu, Qays baa le, waxaan u nimi maratan ukhraa mar kale. Markaa hore dee xanuunkan iyo umuurahaasun buu sheegtay, xoolo badanna inay jiraan. Mar labaad baan u nimi walxaal wayabni xaa'idan low aqal uu leeyahay isagoo dhisaya ama gidaar uu leeyahay. Faqaala wuxuu yihi sidaan markii dhaweyd soo marray wey, ina almuslima ruuxa muslimka yuujaru waa laga ajir siinaya fii kuli shayin shay kastoo yunfiqu uu bixinayo uu la baxayo, ilaa fii shayin shay un mooye yajcaluhu fi turaab, macnahu fi lbinaa wey, uu ciidda yeelayo dhiskan iyo taa uu yeelayo. Waana lafdigaanu soo marnay, waana xadiid inoo sugan, sanadkuna waa sanadkaa saxiixa. Xadaثna Cumaru qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala. Kole in badan baan malaa soo yar wadooday, hebel waa hebel iyo hebel waa hebel. Cumarkan iyo aabbahan yaa cid xusuusan oo wax ka sheegi karta may jirtaa? Cumarkani waa in ayo aabuhuna dee yuu noqonaya kole haddii isaga in ayadii la helay dee aabihina waan helaynaa. Wax sheegi kara Cumar ibn Xafs aabihina markaa muxuu noqonaya? Xafs, Xafsinayo ibnu, nacam sax wey, waa Cumar ibn Xafs, aabihina waa Xafs ibnu Kiyaas weeye qaadi. Qaala wuxu uhi xadaثana Alacmashu qaala xadaثana Abu Safar Saciid ibnu Yuxmid baa la yidhah can Cabdillahi bni Camrin qaala mara nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa soo maray oo na soo maray wey. Walxaal wa ana anugu walxaal ana uslixu aan hagaajinayo khusa lana, waa buul iyo aqal yaroo noo sugnaaday, maha aqal weynba, oo waxyaalaha laamaha nakhiisha ay ka samaysan jireen iyo sarabtaas oo kale, kaas baa khusigu yahay. Haddaba anoo kaas hagaajinaya ayuuna soo maray, oo beytun yucmalu min alkhashab walqasab baynan, waa qorye iyo dee khashab iyo qasab iyo waxyaalahaas laysu geeya lagaba sameeyaayo. Waxaa loo yidhina khus dee meelo waxaan dhis dhagaxan maaha isku dhisan, haddii qorigan ama sarabkan dee laantan laantan loo geeyo kollay banaanaa jiraya, khasaaska uu leeyahay meelaha banbanaan baa khusi looguma magacaabay. Kaas baan hagaajinaya oo yar islaaxinayay ayaanu soo maray. Faqala wuxu uhi ma hada, muxuu yahay Cabdullahi bnu Camrin waxaad samaynaysaa? Qultu waxaa uhi uslixu khusanaa ya rasuula Allah, dee aqalka iyagan baan hagaajinayaa rasuulka Ilaahay ow. Faqala wuxu uhi alamru arinku asracu waa ka deg deg badan yahba min dalika arrinkaasoo ujeedadu islaaxan khuskan aad ka baqanaysa inuu idinkuba dumo, ajal hadday tahay iyo wax kaloo yimaado hadday tahay, taasaaba kaba deg deg badan oo macnaha ihtimaam jaanibka in lagu ihtimaamtaan ba ka mudanba waxyaalo dhici kartaba in ajashiinu kaba soo horeysayna kuba shuqloontaan, bal taasba weeye. Adigu bal waxa weya xaa'idkan dumitaankiisa iyo fasaadkiisadaad ka baqanayso, waxaaba dhici karta dee in ajashiiba timaado, ajashi ay ka deg deg badnaatay isagoo duminoo sidiisiiba ah. Ee macnuhu waxa weeyaan Dee kana kolley uma diidane camalkiin iyo wixii dee kolley aydan kaba maarmahayn ku dadaalo hagaajiya weeye, kaasaa malaa kaga mudanba umuurahani. Alamru asracu min dalik. Xadiid aynu hore u soo marno imika soo celiyey, waayo halkii jaarka iyo abwaab jaarka ayaa inoo horeysay, kii buu soo celiyey. Bal sanadkii ninka keliya ama sheekhiisii unbaa halkaa bedelaaya, sanadkuna waa kii hore. Wuxuu yihi baabulmaskan ilwaasic, maskankii waasica ahaa ama guriga waasica inuu fiican dee kolley waa muriixo ruuxa in dadkiisiina waa u qaadaya, isagiina waa ku asturnaanaya. Bal markaa taase wixii kuba yimi baabkii weeye. Xadaثana Abu Nucaymin waqabisatu qaala xadaثana Sufyaanu. Bal xadiidka horeynu u soo maray, Moxamed bnu Kathiir buu kaba warinayay, imaka labadan sheekhe kaluu la yimi. Abu Nucaym iyo Qabise iyo Sufyaanka idlaaqayaana waa Sufyaan Thawri. Bal waqti kalean soo yar qaado, imka cashirka akhirkiisii baan ku jirnaaye, umuuro dee aan ku yar kala farqin karno labada Sufyaane. Tan imaka leen waxa weeyaan Abu Nucaym oo kale iyo Wakiic ibn Ljaraax iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo bal qolooyinka caynkaasa ee waxa weeyaan Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi iyo waa rag waaweyn oo dee Ibnu Cuyeynaba laba sinaayo. Ragga caynkaasi Sufyaanka idlaaqayaan waa Sufyaan Thawri un. Hadday Sufyaanka kale ujeedaan way magacaabaane, bal waa taasoo waa ragga waaweyn. Dee rag kale oo kala duwan oon soobaba gaadhin Sufyaan Thawri oo Sufyaan ibnu Cuyeyna 30-meeyo sanadood buu ka geeri dambeeyey, labada Sufyaan ay kala geeri dambeeyeen. Dee laba kulmood dadkaa dambe aada u badanna way jiraan oo mar kale aan magacyo kaba soo qaadan doono iyaga kuwaas dambe en Sufyaan ba soo gaadhin. Dee ishtibaah inaga ishtibaah waa jiraya, ma kala saarayno, laakiin ciddii dabaqaad u taqaana iyo dadka wax kaba taqaana way kala socnaanayaan. Inta badan ishtibaah waa dadkii ninka horena soo gaadhay Sufyaanka hore, Sufyaanka dambena sooba gaadhay, labadooduna wax kaba wariya ishtibaah yimaadaye. Iyagana waxay eegaan ba ragga waaweyn ee idlaaqa, waa raggan dee makaan kaba tirayno wala Qabisa raggaa ka yar yar yahay in yar. Qaala wuxu uhi xadaثna Sufyaan can Xabiib bn Abi Thaabiti can Khumayli can Naafic bni Cabdilxaarithi, waa saxaabi naaficana. Xadiidkuna sidan baynu u soo marray, waa raqamkii dee kolley 116 xadiidkii ahaabay ahayd, 116 abwaabtii jaarka. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: min sacaadati lmari, ruuxa liibaantiisa iyo sacaadadiisa waxaa kaba mid ah oo ujeeddada eeg qalbigiisiibaa degayo oo wax dhib oo isaga haystaa ma jirto. Taasna waxay keenaysaa inuu umuurihii maslaxadiisa ay kuba sugnayd sida umuurihii diintiisa u faaruq noqdo. Taas sacaadadiisa waxaa ka mid ah almaskan alwaasicu, maskankii waasic ahaa. Waayo maskankii hadduu waasic yahay waa ku nasanaya, waa qaadaya isagii, Ilaahay buu ugu xamdiyaya nicmadiisaasna. Laakiin hadduu cidhiidhi kuyo dhici karto dadkiisiiba meel uu kala jiifiyo inaanu helahayn oo kale, qalbigiisiibaaba tan ku mashquul noqonayo, waqti wax kale iyo fikir kaleo diineed yeelan lahaa ama daaco iyo taas ayaaba umuurahan ay shuqlinayaan isaga. Haddaba maskankii waasic ahaa iyo waljaaru saalixu, jaarka fiican ee wax dhiba aanu xaggiisa kagaba imanayn, iyo walmarkab lhaniiu, shay kastoo tacab la'aan kuu yimaadaba hani waa laga cabiraa. Waa markabkii isaguna wixii la fuulaye aan gaabiskaba ahayne, ruuxa aan u baahinayn kolba inuu ula dhaco, dee taa aan kadeedayn, dadkana kaba reebahayne, fiicnaaye ee munaasibka muwaafiq ahaa, intuba sacaadada. Xadiid baa jiray in kale oo dee kan uun kolley ku dhow oo ahaa afar sacaadaday kaba mid yihiin. Saddexdan markaa maxaa ku soo biiraya? Almar'atu saalixa, waa xadiid isaguna haweeneyda saalixada. Marka xadiidka waxaa la socday afarna shaqinimada iyo rafaadka iyo kadeedkay kaba mid yihiin, waa kadeed adduunyo ayay kaba mid yihiin. Oo afartii maxay noqotay? Aqalkii cidhiidhiga ahaa, jaarkii xumaa, markabkii isaguna xumaayo gaabiska, iyo almar'atu suu, haweenadii iyadna xumayd. Iyaguna kuwaasi waa rafaadka iyo kadeedka adduunye ka mid yahay, kuwana raaxada iyo sacaadada adduunya afartani ka mid yahay. Bal xadiidkaasna waa xadiid kaloo inoo sugan, bal taas kana hore inuu soo maray. Baabu man itakada algurafa. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.